Shalay waxaynu soo qaadanay masaa'il ku saabsan majaaska iyo amarka. Amarku haddii la ilaaqo muxuu faa'iideeyaa? Nacam, xagga waajibnimada haddii la ilaaqo wujuub buu faa'iideynaya, se loo badanya. Xagga fulinta ya ishaaro ishaaradu maxay? Waaya, amarka ma degdeg ba mise waa taraakhi? Ma cala alfawr ba mise cala taraakhi? Ya shiikhu muxuu inoo sheegay? Kitaabku muxuu sheegay? Cala taraakhi buu sheegay, waana sida madhabtu qabto. Laakiin marka adilada la eego, haddii la ilaaqa waa fawr. Ma takraar buu faa'iideeyaa mise limaratin waaxida? Marka la ilaaqo limaratin waaxida, haddii daliil loo helo waa la soo celcelinaya. Ayib, sheikhu waxyaabuu inoo tilmaamay waxaa ka mid ah shay haddii la is-amro waxaa la iska naahiyey lidkiis, shay haddii la iska naahiyena waxaa la is-amray lidkiis. Shalay iyadoo aqiimaadii taagan tahay baan mawduuca ka hadlay, marka waan dareemayey sida indhuhu taagtaagnaa inaan aad loo fahmin. Ma ka jawaabaysaa mise mar labaad ma ka jawaabay? Ya waaya, horta amar waynu soo fahnay, waa sida maxay oo kale? Qum waa amar sooma, nahyiguna laa taqum waa nahyi wey. Qumna waa amar, waa taqaanaa, laa taqumna waa nahyi. Haddii lagu idhaahda qum, qiyaamka miyaad xaqiijinaysa adoo fadhiya? Goormaad qiyaamka xaqiijinaysa? Waa inaad fadhiga iska daysa sooma, waa inaad istaagto, bimacnaa waa inaad fadhigii ka tagta sooma. Idan fadhigii baa lagu diiday. Haddii lagu idhaahda istaag, waxaa lagu diida maxay? Fadhigii baa lagu diiday. Almru bishay nahyun can didihi waa sidaa, wannahyu can ishay amrun bididihi. Waxaa lagu yidhaha ha fadhiisan, maxaa lagaa doonaya? Dee istaag, waa inaad istaag samaysa. Waxaa lagu yidhi uskun, ma amar baa mise waa nahyi? Waa amar. Maxaa lagu diidaya si aad amarkaa u fuliso? Xarakadaa lagu diidaya. Waxaa lagu yidhi laa tataxarak, amar baa mise waa nahyi? Waa nahyi. Waa amrun, maxaa lagu amray? Bididihi oo ah laa tataxarak waa nahyi, waa amrun bididihi oo maxay ah? Alcarabiya huna laakiin maa taطlac baa haystaan malaynaya. Uskun, sukuun baa lagaa doonaya sooma, ha dhaqdhaqaaqin, waxaa lagaa doonayaa xasilooni, uskun baa lagaa doonaya. Marka culimmadu waxay leeyihiin amarka la sameeyey ee ah uskun ma laftiisaa ah laa tataxarak? Nahyiga lagu siiye ah laa tataxarak laftiisaa uskun ah. Waa fahanteen sooma? Xagga dee luqada iyo daahirka dee inaanay isku mid ahayn cid waliba waa ogtahay sooma? Waayo midna innagaaba sheegayna amar baynu u bixin, siiquu leeyahy oo waa uskun, midna laa tataxarak weeyo siiquu leeyahy. Marka taa cidima diidana inay halkaa ka kala duwan yihiin, waayo midna waxaynu ku sheegnay amar, midna nahyi, waana sida kitaabka ku taalla. Almru bishayi waa maxay? Nahyun. Markaa midina waa amar, midina waa nahyi. Laakiin masaladu waxaa weeye amarkaasi la is-amray ma leeyahay awooddii nahyiga Oo ma ka dhigan yahay sidii in nahyi lagu dhawaaqay, mise waa laga fahmayaa oo uu laasimsanaya? Waa laba dilaalo kala xoog badan. Haddii la yidhaahda uu yahay, bimacnaa waa la mid wey, waa isku xukun. Oo hadduu yidhaahdo uskun oo amara, waxay la mid tahay inuu yidhi laa tataxarak, ayay la awood tahay. Alamru bishay nahyun can diddi. Haddii la yidhaahdo maya ma aha, laakiin uu ka dhalanaya, uu laasimsanaya, waxaa imanaysa qaacidadii baabu dilaalaat oo ah waxa weeye laazimu shayi laysa bilaazim, oo hadalkaaga wuxuu laasimsanaya hadalkaagii ma aha, laazimkaana lagu qaban maayo mar haddaadan ku hadal. Waataynu ku tusaalaynay masaladii alaaq. Haddii la yidhaahdo waa isku mid, marka lafdiga laga yimaado macnuhu waa isku mid, oo hadduu amar isticmaalo waa nahyun can diddi, hadduu nahyi isticmaalo waa amrun bididdi. Waxaynu ku tusaalaynaynaa ninbaa wuxuu ku yidhi xaaskiisa amar buu siiyey, amar ayuu siiyey. Amarkaa uu siiyey maxaa ku guda sugan? Nahyun can didihi. Nahyun can didihi baad niyoonaysa, laakiin isagoo hadda muxuu siiyey? Amar buu siiyey. Nahyun can didihi baa meesha taalla. Waxaa kaloo meesha inoo yaallaa, ninkaasi islaantiisa wuxuu ku yidhi haddaad nahyigayga khilaafto waad furanta. Nahyigayga haddaad khilaafto, maaha amarkayga, nahyigayga haddaad khilaafto waad furanta. Wuxuu hore ugu yidhi islaantiiyo meel fadhida, haddaad dhaqdhaqaaqdo waad furan tahay buu. Muxuu ka doonaya? Sukuun. Waa amrun bisukuun. Wuxuu ku yidhi uskun. Marka hadda waxaynu doonaynaa lafdigu isticmaalay. Islaantiisiibuu ku yidhi uskun, xasillooni samee. Maxaa ku guda sugan nahyi ah? Laa tataxarak, ha dhaqdhaqaaqi. Horena islaanta wuxuu ugu yidhi islaanay haddii nahyi aan leeyahay aad khilaafto waad furanta. Nahyi aan leeyahay haddaad khilaafto waad furanta. Lafdiga uu isticmaalay muxuu ahaa? Amar buu isticmaalay. Marka amarka hadday khilaafto, dee amarka kumuu xidhin dalaaq, oo muu odhan amarkayga haddaad khilaafto waad furan tahay, muu odhan. Taasi hadday dhacdo way furmaysaa, sooma? Amar muu siin, amar wuu siiye, laakiin dalaaqa wuxuu ku xidhay nahyi buu ku xidhay. Isagoo yidhi nahyigayga haddaad khilaafto waad furmaysaa ayuu amar siiyey. Amar buu siiyey. Amarkaasi waa nahyun can eesh? Can didihi, lidkiisa ayaa la khilaafaya. Dabeedna wuxuu ku yidhi islaantii uskun, xasilooni samee, waa amar. Waxaa la yidhi amarku waa nahyun can diddi, oo meesha waxaa ku sugan laa tataxarak. Islaantii baa dhaqdhaqaaq samaysay. Wuxuuna hore u yidhi haddaad nahyi khilaafto, hadda amar maa, nahyi haddaad khilaafto waad furanta. Erayguu isticmaalay amar buu ahaa, kaamay khilaafin, laakiin kii u niyoodka ahaa ee ku dhex jiray nahyiga ahaa ayay khilaaftay. Haddii la yidhaahdo amarka shay lays amray waa nahyun can diddi, haddii sidaa la yidhaahdo islaanta maxay noqonaysa? Way furmaysa. Oo amarkaa uu yidhi uskun iyo nahyigaa ku dhex jiray laa tataxarak waa isku mid. Marka waxay khilaaftay waxa weeye nahyigii bay khilaaftay oo laa tataxarak oo la mida uskun oo isagu ku dhawaaqay.
Haddii la yidhaahdo ma aha, laakiin uu laasimsanaya oo uu ka dhalanaya, oo bimacnaa uskun gabadhii ma fulin karto ilaa laga helo maxay? Xarakada inay joojiso oy ka joogsato, ma fulin karta amarkii. Haddii sidaa loo kala qaadana, waxaa la eegayaa lafdigii baa la eegaya. Lafdigu muxuu ah? Uskun amar buu ah. Amarkaa miyay khilaafta marka lafdiga la eego? May khilaafin. Idan gabadhaasi furmi mayso. Waxay khilaaftay eraygii lagu furayey wax ka duwan bay khilaaftay. Amar baa nahyi baa lagu furayey, meeshana waxa yaalla amar baa yaalla. Hanjabaaduna waxay ahayd maxay? Nahyi bay ahayd. Laakiin hadduu nahyigaa toos u isticmaalay, laa tataxarak, oo xaraka ay samayso, maxaa dhacaya? Alaaqii waa dhacaya. Hadduu idhaahdo in khaalafta amri oo uu idhaahdo uskun, u dhacaya. Hadduu nahyi isticmaalo oo uu idhaahdo nahyigayga haddaad khilaafto waad furmaysaa, u dhacaya. Laakiin ta laga doodaya waa maxay? Nahyi buu isticmaalay, wuxuu i in taxarakti fa anti aaliq, haddaad dhaqdhaqaaq samayso adigu waad furanta. Labadaasuu isku xidhay, dhaqdhaqaaqeedii iyo alaaqii buu isku xidhay. Wuxuu kaloo siiyey wixii ahaa amar oo ah uskun. Markaa uskun hadday khilaafto waxaa ku guda jira laa tataxarak, markaa ma furmayso. Waana sida raajixa, lannahu hadalkaaga laasimka ka dhalanaya lagu qaban maayo haddaadan qaadan. Kelmad baad isticmaashay, kelmaddii waxbaa ka laazimaya oo ka dhalanaya. Qofku haddaanu iltizaamin eraygaa uu ku hadlay umbaa lagala xisaabtamaya, laakiin laazimka ku guda jira loo qaban maayo, waxna laga dhalin maayo. Hadda waa dhadhowday sooma ku celiya masoo la fahmi mafhuum. Ayib, shiikhu wuxuu ihi wanahyu nahyu istidcaau tarki, tagitaan in loo yeedho weeye, bilqowl, qowl loogu yeedho ama lagu dalbado. Istidcaa bimacnaa alab wey, tarki in la yska dalbo. Waxaa lagu dalbanaya bilqowli, qowl weeye, miman huwa duunahu, mid ka hooseeya ayuu ka dalbanaya, cala sabiili lwujuub, qaab waajibnimo ah. Hadda dee waxaynu ka hadlaynaa nahyigii, nahyiyo waajibna isma galaan. Waxaa looga jeedaa adkayn baa looga jeedaa, cala sabiili lwujuub ama cala sabiili wujuubi tark, in laga tagaa inay waajib tahay, qaabkaasaa nahyigu ku soo baxay. Maaha laa tafcal in shita maaha, ee waa laa tafcal oo go'an, ha samayn. Wayadullu wuxuu ku tusayaa, halkaa wayacullu baa ku taalla, soo saama qolada kaasita, qolada kaasitan ka wadaa, ha ku khaldamina. Wayacullu weeye, sax maaha, wayacullu maaha, wayadullu wey, caynkiiyo daalkiibaa isku khaldamay. Wayadullu wuxuu ku tusayaa cala fasaadi almanhiyi canhu, kii la isu diiday inuu faasid yahay oo aanu ansaxayn buu ku tusayaa. Asalku waa sidaas. Nahyi maxaa la yidhaahdaa? Nahyigu waa caks alamr, waa alabu altarki bilqowl miman huwa duuna. Waataynu khilaafkaa soo sheegnay, isticlaam ma loo shardiyaa ama culuwi iyo wixii la mida. Amarkaynu kaga soo hadalla ku noqon mayno. Nahyigu waa kaas. Nahyigu asal ahaan wuxuu ku tusayaa litaxriim, waxaa laga qaataa xaaraantinimayn, waa halka shiikhu uu leeyahay cala sabiili lwujuub. Taas waa masalo. Masalada labaad, nahyigu wuxuu ku tusayaa wixii layska nahiyay inuu faasid yahay, ilaa inuu daliil ku tuso inaanu faasid ahayn mooyaane. Asalku waa sidaas. Shayga layska nahiyey laf ahaantiisa fasaad baa ka dhalanaya. Waxaa la isu diiday wixii uurka ku jira in la iibiyo ama la iibsado ayaa la isu diiday. Waxaa dhacay bayc la kala iibsanaya wax uur ku jira.
Muxuu noqonaya baycaas? Muxuu noqonaya? Xaaraan inuu yahay dee waa caddahay, laakiin ma ansaxayo baycaasi, waa faasid. Waayo baycaasaa la diido, la nahiyey. Bayca laftiisaa la diiday. Almanhiyu canhu waa baycu alxaml liwaxdihi. Maca ummihi haddii lagu iibiyo muxuu noqonaya? Waa tabac, hooyadii buu raacaya, dhib male. Laakiin keligii haddii la iibiyo waxa weeye wuxuu noqonayaa baycaasi mid la diiday, idan waa faasid wey, baycaasi faasid buu noqonaya. Haddii loo diiday wax shayga daatadiisa ka baxsan, waxaanu leenahay yasixu maca alilm. Gabadhii baa tii waxay tihi xajkaan aadaya, xajku safar buu u baahan yahay. Gabadhu maxram la'aan inay safarta waa loo diiday, xajkuna waajib buu ku yahay. Way xajiday iyadoo isla waajibkaa gudo. Xajkaa ay xajinaysaa dhinac waajib ha ka noqdo, laakiin dhinaca kale haddaanay maxram wadan muxuu noqonaya? Ma xalaal buu yahay mise xaaraan? Ma u bannaanya mise uma bannaana? Uma bannaana, waayo safar kastoo maxram la'aana looma ogola. Idan xajkeedu mafaasid ba? Xajka haddii arkaantiiyo shuruuddii u dhan tahay wuu ansaxaya, laakiin socodkanay u gelayso ayaa wuxuu noqonayaa dembi. Yasixu maca alithm. Tusaalayaasheedu waa iska badan yihin. Guri aadan lahayn baad ku tukanaysa, guri baad dhacda iyo dhul aadan lahayn. Dhulka inaad joogtaa waa dembi, inaad ku tukataa waa dembi, inaad wax ku cuntaa waa dembi, inaad seexataa waa dembi. Laakiin waad ku tukatay, salaaddii ma ansaxaysaa? Way ansaxaysaa, shuruuddii iyo arkaantii hadday u dhan tahay, laakiin dembi baa kula socda. Yasixu maca alithmi waa halka la yidhahdo. Laakiin asalkiisu haddii daatada uu noqdo shaygaa layska nahiyey waa faasid weeye. Xurimat calaykum almayta, maytadii baa xaaraana, ma la kala iibsanaya? Maya. Wadamu waa xaaraan, ma la kala iibsanaya? Maya. Walaxmu lkhinziir xaaraan wey, ma la kala iibsanaya? Maya. Haddii la kala iibsado waa faasid wey. Waxaa la diiday bilaa weli in gabadhii lagu guursado. Haddii lagu guursado muxuu noqonaya nikaaxaas? Faasid buu noqonaya. Wahaakada. Sheikhu wuxuu uhi wataridu waa u timaada siiqat lamri, siiqada amar, wlmuraadu bihi iyadoo looga jeedo alibaaxa, ibaaxa looga jeedo, wax la bannaynay oo wujuubkii laysla yaqaanay aan looga jeedin. Kuluu washrabuu waxa weeye waa lilibaaxa, inaad wax cuntaan. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi, soo amar maa? Inaad dhulka ku socoto iyo inaad arsaaq doonato de waa lagu bannaynaya. Haddaad iska seexataad tidhaahdo eedadee baa London xoogaa bilka iga soo dirta, dee waajibkuguma ah, waa mubaax, waa mubaax. Amarku wuxuu u yimaadaa lilibaaxa ayuu u yimaadaa. Wuxuu kaloo u yimaadaa wtahdiid, icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, ina actadnaa baa ka dambaysa. Waa tahdiid, dee isluub luqada lagu isticmaalana wey. Waxa weeye samee, waxaa laga dabageenaya, waana arki doonaa wax ka dhaca. Waa amar moogta, samee baa lagu, waalidkii baa ku odhanay samee, laakiin waad arki doontaa waxa kugu dhaca. Waad fahmaysaa inaanay amar caadi oo lilaahi ahayn, ay tahay tahdiid. Aw taswiya, laba shay la simay, isbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum. Ama wuxuu noqdaa takwiin, wax la jirsiinay, wax la yska dalbaya ma. Kunuu qiradatan khaasi'iin, waa amrun bitakwiin, wax la yska dalbaya ma. Oo de wayba ahaanayaan, iyaga laga dooni maayo inay ahaadaan, laakiin waa la jirsiinaya. Alcaamu wlkhaas. Wa ama alcaamu, caamka miya, fa huwa isagu maa kii weeye cama daboola shayayni laba shay, Iyo fasaacidan wax ka badan. Min qowlihi baa laga keenay camamtu zaydan, waxaan ku daboolay oo gaadhsiiyey zaydan iyo wa camran bilcaaa'i siismada ayaan ku shamliyo, wada deeqsiiyo, wada gaadhsiiyey wy. Wa camamtu jamiica annaas, camma ayay ahayd, cammamtu maaha. Cammamtu maxay noqonaysa? Albastuhu lcimaama wey, cimaamad baan u xidhay wey. Laakiin camma ayuu ahaa. Haddii waxa weeye damiir uu la xidhiidho waa la kala fakinaya labadii miin, camamtu buu noqonaya. Marka nusakdan hadda way shadanta, laakiin shad ma leh. Wa camamtu jamiica annaas, dadka waxaan ku caam yeelay bilcaaa'i siismadii. Caam maxaa la yidhaahdaa? Shiikhu wuxuu ihi waa shayga daboola laba iyo wixii ka badan. Tacriifka kaamilkaahina waxa uu yahay in la yidhaahdo waa allafdu almutanaawilu ama allafdu almustaqriqu lijamiici maa yasluxu lahu dafcatan min gayri xasr. Caam waxaa la yidhaahdaa waa lafdi wada koobaya wixii soo gudagelayay, hal marna ay soo gudagelayaan oo aan koobnayn, oo aan koobnayn. Kaasa waxaa la yidhaahdaa caam baa la yidhaahdaa. Lafdi caama ayuu noqonaya. Markaynu leenahay allafdu almutanaawilu lijamiici maa yasluxu lah, waa lafdigii uu soo gudagelayay wixii u habboonaa oo dhan. Waxaa la yidhi almuminu, tusaale ahaan almuminu, mid kastoo mumina, almuminu yadkhulu ljanna. Almumin waa caam, kullu mumin baa soo gelay. Idan lafdiga almu'min wuxuu u suubamaa qof kastoo iimaan leh ayuu u suubamaa. Lafdiguu soo gudagelaya, wuxuu u soo gudagelayaa dafcatan waaxida, hal mar, oo la odhan maayo mu'min mid baa soo gelaya, kaasi markuu ka baxaa mid kale soo gelaya, lama odhanayo, sida nakiradu ay tahay ama mutlaq uu yahay. Haddii la yidhaahdo rajulun, rajulun, haddii la yidhaahdo jaaa rajulun, nin baa yimi, ninkaasi ninkuu yahay ma naqaano, soo maa? Waxa suuragala inuu hebel yahay, waxa suuragala inuu hebel yahay, laakiin hal mar miyay soo wada gelayaan? Kelmaddu hal qof bay aqbalaysa. Rijaaluna lama odhan, rajulaani lama odhan, rajulun bale waa nin keliya. Laakiin ninkaasi wuxuu noqonayaa dad badan, laakiin dadkaa badani hal mar ma soo gelayaan, mid mid bay u soo gelayaan. Midun baa meesha laga doonaya, kaasaa meesha ku baxay dafcatan waaxida. Waxaa ku baxay almulaq baa ku baxay. Min hayri xasrin waxaa ku baxay wax badani inay soo galaan laakiin ay yihiin wax kooban. Isaguna haddii la yidhaahdo jaaa 100,000, 100,000 baa yimi, sooma badna, aad bay u badan yihin, laakiin hal midh oo ziyaada ma aqbalaya. 100,000 wey, 100,000 iyo midh lama aqbalayo, waa wax kooban oo xadaysan. Jaaa alfun baa yimi, kunkaasuu ku kooban yihi. Way badan yihiin laakiin way kooban yihiin. Innagu waxaynu doonaynaa inaanay koobnayn. Waxaad tidhi jaaa aulaabu, ulaabta xalqadan jooga waa mise? Wuxundha 250. Taadaanu qaadanayna insha Allah, waad sii badbadaysaan malaynaya. Idan waxaa laga yaabaa ka kooban ee la sheegay inuu ka badan yahay caamkii. Muhiimaddu waa inaan la xadin. Waxaa suuragala jaaa ulaabu haddii la yidhaahdo, ardaydii baa timi, soo suuragal ma inay saddex arday yihiin? Soo suuragal ma inay saddex keliya yihiin? Haddana waxaan leenahay waa caam. Jaaa ulaabu, ulaabtii baa timi, waa imisa? Waa caam, kullu aalib baa soo geli. Waar kullu aalib taloma malyan ba maya, xaqiiqadii baa la ogaado, waa saddex, waa caam. Laakiin haddaynu nahno jaaa alfu aalibin, wuxuu noqonayaa khaas, caam ma ah, waayo waa koobay, uu koobay.
Shiikhu wuxuu uhi wa alfaadu, alfaadiisu arbacatun, afar wey. Bimacnaa caamka, erayada caamka tilmaamaya waa afar, kuma koobna, laakiin inta ugu caansan buu shiikhu inoo tilmaamaya, inta waa ka badan yihin. Bal kuwii ugu caansanaa ee ugu muhiimsanaa ee ugu adkaa ee ugu caamsanaa buu shiikhu ka tegey. Oo marka caam la yidhaahdo waxaa lambar wan ka ah kullu, kullu ummatii, kullu nnaas, kullu. Miyaa laynoo sheegay? Laguma sheegin meesha, laakiin qaarun buu shiikhu inoo tilmaamay. Ko, alismu alwaaxidu almucarafu bilalifi wallaam, almumin waa taynu hadda lahayn, almumin. Waxaana lagu garanayaa bedelkeeda wuxuu aqbalayaa kullu in la geliyo. Al ku badel kul, kullu mumin, kullu mumin. Annaas, kullu nnaas. Alinsaan, ina alinsaana lafii khusr, kullu linsaan, kullu insaani ayaad ku bedelaysa. Ashaasi waa asha loo yaqaano alistiqraaqiya, waxa weeye wixii soo gudagelayay shamlinaysa. Hadday noqoto alcahdiya waxba faa'iidayn mayso, kii horan bay u noqonaysa. Ina arsalna ilaykum rasuula shaahida calaykum kama arsalna ila fircawna rasuula, waa nakira wey. Facasaa fircawnu arasuul, al baa la geliyey, waana mufrad, caam ma ah, waayo waa kii la soo sheegay wey, ashu waa cahdiya wey. Ayib, laba, wasmu ljamci almucarafi billaam, ay bilalifi wallaam, waa la mid inuu jamc noqdo. Almumin baynu nidhi soomaa, wlmu'minuuna wlmu'minaat, almunaafiquuna wlmunaafiqaat, ida jaa'aka almunaafiquun, waa jamac al la geliyey. Min almuminiina rijaalu, wuxuu caam ku yahay muminiinta, wuxuu caam ku yahay munaafiqiinta iyo wixii lamida. Al baa la geliyey, waana jamac, waa laba. Wlasmaau lmubhama ka saddexaad, kaman weeye oo fii man yacqilu, wixii caqliga loo isticmaalo. Mantaasi waxay noqotaa mawsuula, naxwa waa ku soo marteen, waxay noqotaa istifhaamiya, waxay noqotaa shartiya. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara. Intaba caam bay noqonaysa, hadday istifhaamiye noqoto, hadday noqoto shartiya, haddii ay noqoto ism mawsuul, intaba caam bay noqonaysa. Amiladeeduna waa badan yihiin. Manna waxaa loo isticmaalaa lilcaaqil. Wamaa asmaada mubhamaday ka mid tahay oo fii maa laa yacqilu loo isticmaalo. Iyaduna waxay noqotaa, shiikhu xagga dambena qayb kale ka keeni doonaa, iyaduna waxay noqotaa maadu mawsuula waa noqotaa, shardiya waa noqotaa, istifhaamiya waa noqotaa, intaba cumuum ayay tilmaamaysaa. Maxaa tusaalayaasheeda ka mid a? Wma tafcaluu min khayrin yaclamhu allah. Xagga dambe shiikhu inoogu keeni doonaa ma oo shardi iyo jaza tilmaamaysa. Nacam. Wama waa nafyi wey taas. Wamaa cinda allah waa ism mawsuul. Wamaa ay ladii wey waa caam. Wamaa anfaqtum min shay ma mawsuula mise waa shardiya? Waa shardiya wey, waayo fahuwa yukhlifu, jawaab baa ka dambaysa. Labadaas way isu egyihiin, laakiin shardiya hadday tahay jumlad kalead sugaysa, hadday tahay tan kalena waad ka sii soconaysa. Nacam, ayib, waay. Wuxuu uhi shiikhu waa ayu oo fi ljamiic lilcaaqil wagayr alcaaqil labadaba loo isticmaalo, oo iyaduna cumuum bay tilmaamaysa, oo waxay noqotaa istifhaamiya, waxay noqotaa shardiya, waxay noqotaa mawsuula, intaba cumuum bay tilmaamaysa. Ayu soo qabta, linaclama ayu lxisbayni axsaa lima labiu. Nacam, waa istifhaamiya. Ayna ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa ayu. Nacam, Ayu lfariiqayni khayrun maqaama. Nacam. Ayama alajalayni qadaytu, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay. Ayan ma tadcuu falahu lasmaau lxusna. Wa ayna oo fi lmakaan, makaanka loo isticmaalo, sida maxay oo kale? Aynamaa takunuu yudrikkum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Mata oo iyadana xilliga loo isticmaalo fi zamaan, mata nasr llah. Wma oo fi listifhaami loo isticmaalo, wljazaai jaza loo isticmaalo. Jazaga waa shardigaynu ka soo hadlay, wma tafcalu min khayrin yaclamhu llah. Ama loo isticmaalay waxa weeye istifhaamiya, istifhaamiya waxa weeye loo isticmaalay, cumuum bay tilmaamaysa. Iyo wagayrihi, waxyaabo kale loo isticmaalay. Oo damaad waxyaabaa loo isticmaalo waxaa ka mida iyadana nafyi ayaa ka mida. Laakiin markay nafyiga tahay iyadu caam ma aha, isimka ay gashay ee nakirada abaa caam noqonaya, iyadoo caam noqon mayso. Laakiin mawsuulada iyo shardiyada iyo markay tahay istifhaamiyada waa isim, iyada lafteeda caam, farqigaasa udhexeeya. Walaa oo fi nakiraati gashay, laadii naafiyada ahayd nakira haddii ay gashana iyaduna cumuum bay tilmaamaysaa. Laa rajulun fi daar iyo laa rajula fi daar, labaduba waa nakiratun nafyi gashay, welibana laabaa gashay. Haddii maa naafiya ay gasho ama waxyaab adawaatu nafyi kale ay galaan waa la mid, laakiin shiikhu laabu si gaara u sheegay. Ayib, laa rajulun fi daar iyo laa rajula fi daar, labadaba waa laa soomaha nakiro gashay, soo saama farqi ma udhexeeya? Laakiin ya maxbaa ku soo martee haye ya may hadda naxwo ka hadli mayno, tarfacu lisma wa tansib lkhabar haysta idinku, laakiin macnahaynu ka hadlayno. Laa rajulun fi daar waxay diiday waa nafyi sooma, nin bay diid. Laa rajula fi daarna nin bay diid. Midna waxaa la yidhaahdaa laa rajula, maxaa la yidhahdaa? Waa de naxwaha ku soo martay. Laa marka la sheegaya maxaa la laa alatii linafyi ljins, jinsigay diidaysa. Wax nin la yidhaahdaa daarta kuma sugna. Haddii wax nin la yidhaahdo la diido, ma suuragal baa in la yidhaahdo laakiin labaa jooga? Miyaa la aqbalaya? Lama aqbalayo. Laakiin tan kale nafyulwuxda la yidhahda. Laa rajulun fi daar, guriga hal nin kuma sugna, bal rajulaani, laba nin baa ku sugan. Ila laba qof baa isku qabanaya, waa guriga ma nin baa jooga mise labaa jooga? Laa rajulun fi daar bal rajulaani, jinsiga lama diidin, laakiin kaa waxaa la diiday lafdiga rajul oo mufrada la diiday. Farqigaasaa udhexeeya, laakiin xagga qaacidadeenna labaduba cumuum ayay tilmaamayaan. Nacam. Waxay kale ku kala duwan yihiin, midina waa nafyun wa nasun fi lcumuum, midina waa daahirun fi lcumuum. Haddii la yidhaahdo laa rajula waa nasun fi lcumuum, nin oo dhan baa la diiday wey, way ku cadda. Laakiin haddii la yidhahdo laa rajulun, wuxuu ixtimaalayaa in nin oo dhan la diidayo ama in laba la diidayo oo aan jinsigoo dhan la diidayn oo aanu caam ahayn. Waa la kala fahmay sooma? Shiikhu wuxuu uhi walcumuumu cumuumku min sifaati nutqi, caamnimadu hadalka sifaatkiisuu ka mid yahay, laysa min sifaati alafcaal walmacaani, wainama huwa min sifaat alalfaad. Walidalik baynu u baahanay inaynu alfaad helno. Maa oo mawsuula ah waa caam, al haddii la geliya waa caam. Alfaad baynu sheegaynaa sooma? Waa min sifaati alalfaad. Nutqi waxaa looga jeedaa almantuuq, allafdu baa looga jeedaa almalfuud. Waxaa caam noqonayaa waa erayo oo la odhan maayo ficilku waa caam, waxaa la samaynaya caama lama odhanayo, ee waxaa la odhanayaa lafdigaasaa caama. Waalcumuumu caamnimadu min sifaati nutqi ay min sifaati alalfaad, erayada ayaa lagu sifeeyaa oo la yidhaahdaa waa caam. Walaa yajuusu ma banaana dacwo lcumuumi caamnimo in lagu sheegto fii hayrihi, alfaadda wixii ka soo hadhay, Oo min alficli ficil ahaaday iyo wamaa yajri majraah, waxa ficilka booskiisa soconaya ee lamida ee erayo aan ahayn, alfaad aan ahayn. Yani halkaa wuxuu ku tilmaamayaa ficilku caam ma leh, waana ficilka aabitkee sugan. Waxaa la yidhi labadii saxaabi markay iskhilaafeen, nabiyu sal allahu alayh wasalam dakhala alkacbata fasallaa rakcatayn buu nabigu kacbaduu galay, wuxuu tukaday laba ragcadood buu tukaday. Ma odhanaynaa labadaasi waxay caam ku tahay sunno iyo faral? Ma la odhanaya? Labaa la tukaday, labadaasi ama waa sunne ama waa faral, soo ma? Suuragal maa in la yidhaahdo ila ficil buu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ficilkaa labada ragcadooda waana faral waana sunna, dee socon mayso, ama waa sunna ama waa faral. Taasi waa taas. Laakiin saxaabigii kale markuu yidhi maa sallaa daakhila alkacba, taas maxay noqonaysa? Dee iyadu waa caam, sunnana kuma tukan, faralna kuma tukan, waayo salaadoo dhan baa la diiday. Markaa nafyi hadday noqoto waa caam ficilka laftiisu, oo ficilku wuxuu ka kooban yahay sidaad soo dhigateen zaman iyo xadad. Asalku waa xadadka, waa dhacdada. Marka dhacdada mastarkaabaa nafyigu ku dhacaya. Maa sallaa ma tukan wey. Idan ma imanayso sunnuu tukaday iyo faral buu tukaday, ma imanayso. Waay, laakiin ficilka ibaatka ee aan nafyiga ahayn isagu wuxuu noqonayaa khaas buu noqonayaa, caamnimo laga filan maayo. Ama hadduu nafyi noqdo, nakiradii nafyiga ahayd buu la mid yahay. Wlkhaasu khaasku yuqaabilu wuxuu ka hor imanayaa alcaama, caamka ayuu muqaabil ku yahay. Khaas waa muqaabil alcaam, oo waxaa la odhanayaa arajulu ama nafyiba geli, maa rajulun waa caam, zaydunna muxuu noqonaya? Khaas buu noqonaya, khaas buu noqonaya. Marka waxaa la odhanaya lafdun caam wa lafdun khaas ayaa la kala odhanaya. Alkhaasu yuqaabilu alcaam, khaasku wuxuu muqaabil la yahay caamka. Lafdigu ama caam buu noqdaa ama khaas buu noqdaa. Watakhsiisu, haddaba takhsiisku oo khaas waxaa noqonaya shuruuddii caamnimada marka la waayo. Hadda alfun markaynu soo lahayn, hadduu caam noqon waayo muxuu noqonaya? Khaas buu noqonaya, khaas ayuu noqonaya. Dufcatan waaxida markuu u soo geli waayey muxuu noqonaya? Khaas buu noqonaya, wahaakada. Wtakhsiisu, haddaba takhsiisku waa tamyiizu bacdi aljumla, jumlada qayb ka mida in la sooco oo xukum gaara lagu sooca takhsiis la yidhaahdaa. Takhsiis maxaa la yidhahda? Takhsiisku waa ficilkii, waa lafdigii caamka ahaa in laga dhigo khaas laga dhigo. Dhigiddaa laga dhigaya adawaadka la isticmaalayo, waxa la isticmaalaya waxaa la odhanayaa takhsiis baa la odhanaya, takhsiis ayaa la odhanaya. Wa huwa yanqasimu, takhsiisku wuxuu u qaybsamaa ilaa muttasilin wa munfasil, mid muttasila iyo mid munfasila. Muttasil iyo munfasil maxay ku kala duwan yihiin? Dee lafdigaad ka fahmaysaa. Naxwaha muttasil iyo munfasil ma ku soo barteen? Ya haye, maxay kala ahaayeen? Halkay gelayeen? Baabkay ku soo marteen wax muttasila iyo wax munfasila? Addamaa'ir baa ku soo marteen. Maxay ku kala duwanaayeen? Muttasil waa maxay? Wuxuu la xidhiidhaa ficilkii iyo wixii la mida, soo ma? Munfasilna gaar buu taaganya. Kanna waa la midu. Mukhasiskii wax khasisayey hadduu caamka la xidhiidho muxuu noqonaya? Muttasil. Haddii uu waxa weeye kala meel ay ku sugan yihiinna wuxuu noqonayaa munfasil buu noqonaya. Laakiin tii naxwaha in yar bay ku kala duwan yihiin. Naxwuhu qumtu wuu isku dheganaa, laakiin qumtu huwa hadduu noqdo ama dee munfasil buu noqonaya. Hadda waxaa looga jeedaa meeshii lagu sheegay caamka meel ka duwan oo kale ayaa waxaa lagu sheegay maxay?
Khaaskii lagu sheegay meel kale ayaa lagu sheegay. Aayadiibaa caama, xadiidkiibaa khaasa. Xadiidkiibaa caama, aayadiibaa khaasa. Aayad baa caama, waxaa khasisay ijmaac. Ma meel baa lagu wada sheegaya? Aayadu dee suurad bay ku dhex taalla, ijmaacuna meelo kaleu joogaa. Xadiidku halkan uu yaalla, sunnadiina halkan. Aayaddan suurat lancaam waxaa khasisaysa aayad suurat lmaa'ida. Munfasil saasaa looga jeeda. Muttasilin wa munfasilin buu qaybsamaa. Falmuttasilu waxa weeye alistinaau wshartu wtaqyiidu bisifa. Mid walba shiikhaa caddayn doona. Alistinaau ikhraaju maa kii la bixiyo wey, lowlaahu haddaan la bixin lahayn la dakhala fi lkalaami, hadalka soo geli lahaa. Waxaa ka maqan in la yidhaahdo biilaa aw ixdaa akhawaatiha, waayo istinaagu adawaat buu leey, adawaat ayuu leey, biilaa aw ixdaa akhawaatiha. Laakiin shiikhu waxaa jira istinaa'aat dee macnaha laga fahmayo oo aan adawaadkan la isticmaalin. Oo ninkii hadduu yidhaahdo lahu hada addaar, lahu hada alfilla ilaa gurfat alxaarisi fahiya lii. Marka hadda waxay ku caddahay istinihii bay ku caddahay. Laakiin haddaynu si kale u dhigno ou idhaahdo lahu hada daar, gurigan isagaa iska leh, wa gurfat alxaarisi lii, ma adawaat listinaa buu isticmaala, laakiin macnuhu isu tegaya, sooma? Macnuhu isu tegaya. Gurigan isagaa iska leh, waxaan qolkaa weysmaanka ka ahayn anigaa iska leh. Labaduba waa istina, laakiin midna adaadkii baa la isticmaalay, lahu daar ila gurfat alxaaris, lahu daar wa gurfat alxaarisi lii, macnahaan waa isu tegaya. Marka hadalkaa dambe waxa lagu saaray wax hadalka hore soo gelaya. Lahu haadihi daar, daartoo dhan baa soo gashay ilaa qolkii weyshmaan. Marka wuxuu i ilaa kada, shaygaasaa ka baxay. Haddaan ilaadaa iyo wixii la mida aan la heli lahayna miyuu bixi lahaa? Ma baxin. Jaaa ulaabu ilaa camran baa lii, ulaabtuu ka mid yahay. Haddaan ilaa camran la odhan lahayn ka mid buu noqon lahaa, sooma? Si gaarabaa loo saaray. Istinaagu waa kaas. Wainamaa yasixu, wuxuu ansaxaya istinaagu, shuruud buu le, iska ansixi maayo. Wuxuu ansaxayaa istinihii bisharti, iyadoo loo shardinaya an yabqa inuu ka hadho min almustanaa minhu, kii wax laga istinoonaya, shayun shay. Midi waa mustanaa, waa kii la soo reebayay. Midina waa mustanaa minhu, waa kii wax laga soo reebaya caamka ah. Qaama alqawmu, maa qaama alqawmu ila zaydan. Marka mustanaa minhu waa kee? Waa alqawmu wey, mustanuhuna waa zaydan wey. Shiikhu wuxuu yidhi waa in mustanaa minhu waa inaanu maran oo aanay isgoosan, waayo hadalka laqwi buu noqonay. Oo hadduu yidhaahdo qaama alqawmu ila alqawm, hadduu yidhaahdo, dee waxa weeye wax soconaya maa. Wuxuu ihi lahu calaya casharatun ila cashara, ninkaasi 10 buu igu leeyahay, 10 mooyaane aanu igu lahayn. 10 buu igu leeyahay, 10 mooyaane aanu igu lahayn. Waayo dee cagsigii baa la siinaya. Marka de meeshii 10 10 ka jar, de waxaa la odhanayaa maxaad u tidhi waxa weeye 10 buu igu leeyahay haddaad tobankiiba baabiinayso? Istinuhu waa ka kac. Lahu casharatun baa loo fadhiyaa, 10 baa lagugu leeyahay baa la odhanaya. Laakiin hadduu idhaahdo lahu casharatun ilaa khamsa, 10 buu igu leeyahay shan mooyaane, shan baa lagu yeelanaya. Hadduu idhaahdo lahu calaya casharatun ilaa sabca, saddexun baa lagu yeelanaya, walow taa hadal uu ku jiro. Oo waxay leeyihiin waa inuu bataa ka meesha ku hadhay, waa inuu bataa ka baxay. Hadduu bato lama aqbalaya, culimmada qaar baa yidhi, laakiin sida raajixa waa la aqbalaya, khaasatan baabulcadadkaa doodu ka taagantahay. Laakiin hadduu yahay baab sifaat isagu uu ka sahlay.
Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommadayda wan wanaagsan wax awooda shaytaanoo kuma lihi, ilaa man ittabacaka min alghaawiin, kuwa lumay mooyaane. Mustanaa minhu waa kii? Waa cibaadada addoommada wanaagsan, soo maha? Asaalixuun wey sida kale. Mustanaa minhu waa kii? Ya ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ila man ittabacaka min alghaawiin baa le. Mustanaa minhu waa kii? Ya mustanaa minhu miyaa ilowday? Naxwi may. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ka hore ayaa mustanaa minhu ah, hore waa u haysana, waa ka dhacdeen. Ayib, kan dambana wuxuu noqonayaa mustanihi. Ayib, mustanaha iyo mustanaa minhuga hadda yamaa badan? Keebaa badan? Mustanaha badan, waayo addoommada wanaagsan iyo kuwa lumay yamaa badan? Dee kuwa lumay baa badan, soo ma? Waa la isticmaala, sax wey. Cagsiguna waa jira, lauwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka. Kaas waa sidii asalka ahaa, dhammaantood waan baadiyaynayaa buuri, inta mukhlasiinta ah mooyaane. Asalkii wey. Marka asalku waa in mustaunuhu ka yaraadaa mustanaa minhu, laakiin hadduu wada daboolo isagu waa lagwi, waa ka kac wey, waxba laga soo qaadi maayo. Waxba laga soo qaadi maayo macnaheedu waa maxay? Istinihii baa ka kaca, wixii hore waa sugnaanaya. Islaantiisu ku uri: anti aaliqun alaaan, adigu saddex baad furan tahay, ilaa alaaan, saddex laga gooyey mooyaane. Marka anti aaliqun alaaan baa socotay. Mar haddii ilaa iyo waxa ka dambeeya ay ka kac noqdeen, intii horena ma ka kacba mise way soconaysa? Intaa hore waxaynu ku diidna ma hayno. Anti aaliqun baynu ka qornay alaaan, dabeedna wuxuu ka dabageeyay ilaa alaaa, waa ka kac wey. Laakiin ilaa inain hadduu odhan lahaa, waxaynu odhan lahayn xabad bay furanta. Ilaa waaxidan hadduu odhan lahaa, labay furantaha baynu odhan lahaa. Laakiin ilaa alaaan hadduu yihi, waa ka kac wey. Waa halkaa shiikhuu leeyahay mustanaa minhu waa inay wax ka soo hadhaan. Wa min shardihi waxaa ka mid an yakuuna muttasilan bilkalaam, hadalka inuu ku xidhan yahay. Oo hadduu yidhaahdo lahu calaya casharatun, 10 buu igu leeyahy, oo iska weyse tago, iska qado tago, oo mar dambe uu yidhaahdo ilaa khamsa, socon mayso, 10kii waa lagu wada leeyay. Waa inuu xidhiidhsan yahay. Itisaalkuna wuxuu noqdaa xaqiiqi. Lahu calaya casharatun ilaa khamsa waa xaqiiqi wey. Ama lahu calaya khamsatun buu yidhi, dabeedna qufac dheer buu dabada qabsaday, ilaadiina way ku taagantay. Markuu quficii dhammaystay buu yidhi ilaa khamsa, dhib male, wax dhiba waxa weeye male, wixii taari ah waa la cafinaya. Kaa waxaa la yidhahdaa itisaal. Itisaal hee xaqiiqi ma ah, waayo dee ma xidhiidho, laakiin waa xukmi, xukmu litisaal ayuu yeelanaya. Ama wuu hindhisay ama uu qufacay iyo wixii la mida, waa macduur weeye. Shardigaasi waa muhiim, oo waxa weeye culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen axaadiista qaar iyagoo daliishanaya, faasilka waa la ogol yahay haddaanu xadka ka bixin, oo waxay daliishanayaan markii nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam dhirta Maka in la gooyo, ee hadalkiisii nabigu calayhi salaatu wasalaam dhammeeyey, ayaa Cabaas kaco wuxuu ihi: yaa rasuul Allah, ila lidkhar, geedkaa ka soo reeb. Nabigu wuxuu ihi: ila lidkhar. Marka waxay leeyihiin faasil baa jiray, faasil ayaa jiray bay leeyihiin. Laakiin muhiimadda waxay leenahay asalku waa in waxa weeye hadalku uu xidhiidhaa. Taana dee nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu dee xukum gaara buu leeyahay, laakiin waa inuu xidhiidho wey. Cabdulaahi ibnu Cabaas baa laga sheegay inuu hadduu qaato xitaa sanad iyo muddo, waxa weeye inuu ka dabageyn karo walow bacda mudda, laakiin qowl xoog badan maaha. Qiso yaroo beri horena aan ardayda uga sheekeeyey, walow sanawaad ay ka soo wareegtay.
Ninbaa wuxuu u rixlaystay magaalo si uu cilmiga u dalbo. Dabadeedna waa iska ogtihiinoo qofku hadduu dee meel aado, ehel iyo qaraabo iyo xidhiidha ku xidhan, maalin walba war baa loo soo gudbinaya. Safarkii yimaadaba warqad baa loo soo dhiibaa: heblaa xanuunsatay, heblaa guursatay, hebel baa dhintay, hebel baa dhashay, hawshanaa taagan, dhibaataa dhacday, khayr baa dhacay, barwaaqaa dhacday, haddaad waddankii ogaan lahayd. Mid waliba war buu sidaa. Warqadda u soo dhacdaba sanduuq buu samaysto, uu ku guraa un. Wuxuu haddaan isku furfuro waan noqonaya, naftiisu ogi. Qolo khuruujoo mar tabliiqo aan mishaadka saxaab maalin kula kulmay baa iyagoo de halkaa joogabaa Kismaayo baa maalmaha dagaal ka dhacay. Markaasaan ku ui, war Kismaayo iyo warkeedii ka warrama. Waxay yidhaha 4 bilood baanu soo baxsannahay, afartii bilood maalmaha ka dhiman telefoonadiiba waa xidhan, warba maaha, warba waxa weeye ulama soconno. Si ay dee xaajadooda u gutaan ayay iska xidheen. Ninkaasi wuxuu wadaba maalinkii dambe ayuu sidhi, bal sanaadiiqdii eeg. Wuxuu yidhi waraaqo badan baa ku jiray, mid ka mida haddaan eegi lahaa mabaan fadhiyeenba. Waxaana ku talagalay ilaa aan cilmi badan magaalada cilmigeeda xasiliyo inaanan ka bixin. Dee markuu waraaqihii akhriyey buu xidhxidhay alaabtiisii, gaadiidkiisii, suuquu tegay si uu uga adeegta khudaartii iyo cuntadii oo jidka kusii cuni lahaa. Dukaanadii isagoo ka adeeganaya ayaa wuxuu maqlay laba ninoo khudaarlayaaloo khudaarta iibiya oo sheekaysanaya. Markaa way isu jawaabayaanoo mid baa wuxuu yidhi, waar ma maqlaysay wadaadkii mashaahidka joogay inuu lahaa Ibnu Cabaas waxaa laga sheegay istinaha mustanaha iyo mustanaa minhuga in faasil loo dhaxaysiin karo, oo waxa weeye faasil loo dhaxaysiin karo oo bacda mudda laga dabagen kara, ilaa miyaadan ka maqlay? Haabuu. Oo wuxuu yidhi, hadday sidaa tahay Nabi Ayuub maxaa loo yidhi fadrib bihi walaa taxnat markuu dhaartay ee layidhi dhaarta ka noqo jabi markii la yidhi, waxa weeye maxaa looga baahday xinfi inuu sameeyo? Miyaa la yidhaahdo ilaa ka dabagey dhaartaadii? Wuxuu idhi dee nin caalima baan isu haysto, waxaan islahaa magaalada cilmigeedii baa dhammaysta. Dabeedna waxaan is idhi, war meesha nimankii khudaarta iibinayay cilmiga ay hayaan ay sidaa u niqaashayaan, wallahi wax badan baa kuu laaban. Wuxuu idhi dib baan meeshii u fadhiisto cilmigii u doonay buui. Shardiga istinaha waxaa ka mid ah an yakuuna muttasilan bilkalaam, hadalka inuu la xidhiidho. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu lmustana cala almustathnaa minhu, way bannaanta. Asalku waxa weeye mustathnaa minhu inuu horeeyo, mustanuhuna inuu dambeeyo. Cagsigu waa iska bannaan yahi, oo waxaa la horaysiinayaa ilaa iyo wixii la socday istinihii, mustathnaa munhigiina xagga dambaa la marinaya. Way iska bannaan tahay. Famaa liya ila aala Axmeda shiicatun wamaa lii ila madhab alxaqi madhabu. Macnuhu muxuu dhacaya? Famaa lii shiicatun ila aala Axmed wamaa lii madhabun ila madhab alxaq. Marka shiicatun waa mustathnaa minhu, madhabun waa mustathnaa minhu, haddana xagga dambaa la dhigay, waxaana la horraysiiyey mustanihii ayaa la horraysiiyey. Way iska bannaanta. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu lmustathnaa, mustathnaaha in la horraysiiyo. Qaama alqawmu ilaa zaydan, waa asalkii sooma? Qaama ilaa zaydan alqawm, iyaduna waa bannaanta. Wayajuusu waxaa bannaan alistinaau in laga istinoodo min aljinsi jinsi iyo wa min hayrihi hayrkii labadaba, taasina way bannaanta. Oo waa maxay? In la yidhaahdo qaama alqawmu ilaa zaydan, way cadda. Ta kalena waa maxay? Zayd wuxuu ka mid yahay qowmka, haddaanu ka mid ahayna waa laga soo istinoon karaa. Qaama alqawmu ilaa ximaaran bali lahu calaya 10 daraahima ilaa surwaalan buu yidhi. Wuxuu igu leeyahay 10 dirham buu igu leeyahay, surwaal aanu igu lahayn mooyaane. Marka haddii la yidhaahdo istinaha munqaica ah Ee mustanaa minhuga iyo mustanuhu kala jinsi bay noqonayaan. Uu ansaxaya haddii la yidhaahdo, macnaheedu waa maxay? Ninkaa 10 dirham baa lagu leeyahay, laakiin waxa laga soo reebay surwaal. Surwaalkaa qiimihiisaa laga goynaya. Laakiin surwaalkii hadduu noqdo tobankaba mid ka badan, ka war, dee waa ka kac, tobankii baa lagu yeelanaya. Laakiin hadduu ka yar yahay, surwaalkii baa 2 dirham noqday, sideed baa lagu yeelanaya, ilaa cashar yidhi, waa laga jaraya qiimihiisa. Haddii la yidhaahdo istinaa munqaic oo hayruljinsi ma ansaxayana, hadduu yidhaahdo lahu calaya casharatun, 10 buu igu leeyahay, ilaa surwaalan, maxaa ka soo baxaya? Xukunku muxuu noqonaya haddii la yidhaahdo munqaicu ma ansaxayo? Ya tobankiiba waa lagu yeelanaya, waayo wuxuu istinooday waxaan jinsiga ahayn. Mar haddaanu jinsiga ahaynna lama aqbalayo. Mar haddaan la aqbalayna intii horaa la qaadanaya, bacda ilaa waxa ka dambeeya waa lagwi. Tobankii baa lagu wada leeyahy. Laakiin madhabta shiiku qabaa waa maxay? Wuu ansaxaya. Hadduu ansaxayana qiimihiisaa loo bedelaya, qiimihii baa laga jaraya. Wuxuu uhi shiikhu: washartu, shardigu, yajuusu waxaa bannaan an yataqadama cala almashruud. Taasina way iska bannaanta. Shardigu waxaa asalama inuu horeeyo mise inuu dambeeyo? Ficlu shari iyo ismu shari waa soo marteen. Kaba asala, ma inuu horeeyo mise inuu dambeeyo? Inuu horeeyo asala. Washartu, shardigii, yajuusu waxaa bannaan an yataahara, inuu ka dib dhaco, can ilmashruudi, kii loo shardiyey. Wayajuusu waxaa bannaan an yataqadama, inuu ka hormaro, cala almashruudi, kii lagu shardiyey. Nuskhadaa qayb baa ka dhacday. Soo sidaa anu akhriye ma? Soo sidaa ma? Nuskhada jumla ka maqan, waxaa ku taalla washartu yajuuzu an yataqadama cala almashruud oo keliya. Ya kana saasaa ku yaalla. Hay, ya kaas waa kayga wey. Yaa matni kala haya? Haye, washartu, akri, akri, ya haya. Haye, washartu yajuuzu an yataahara cala almashruud. Nacam, adigu nusakda qaar bay ka dhacday, laakiin waa in la suga wey. Washartu, shardigii, yajuuzu waxaa bannaan an yataahara, inuu ka dib dhaco, can ilmashruudi, kii loo shardiyey. Wayajuuzu waxaa bannaan an yataqadama cala almashruud. Labadu way bannaan yihin inuu taqadumo shardigu, way badanta. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara, shardigii baa horreeya. Wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhin. Infaaqa la biilinaya waxaa u shardiya maxay? Xamli in la helo. Marka shardigii baa horreeya, mashruudkiina uu dambeeya. Wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhim. Cagsiguna waa jira, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Shardigiibaa dambeeya, mashruudkiina uu horreeya, labaduba way bannaan yihiin. Wlmuqayadu bisifa, halkaa wuxuu ka gelayaa mulaq iyo muqayad baabka la yidhaahdo. Wallahu aclam, wsal allah waslm cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi waslm.